Munaasabadda xuska sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka dhacday xarada ciidanka tababarada Alisalaami ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xuseen Maxamed Eelay, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ciidamada ayaa ugu horreyn soo bandhigay gaardika ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay hindhaha ka qaybgalayaasha munaasabadda, iyadoona ay ku muujinayeen tababarka ay haystaan. Waxaana hor socday ciidamada baambeyda booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu ka sheekeeyey maalintan ahmiyadda ay u leedahay ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kastoo uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaado, wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa waxaa hambalyo ay u direen ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Insha Allahu tacaala dad badan hadalay doog baday mafadaw walay codsadaane dhammaan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeedba inay la shaqeeyaan booliiska, si dhow un la shaqeeyaan nabadgeeg u nahaysan walaka koyti maamulka iyo booliiska iyo shacabka wada shaqayntiyo
joogaan oo ugu horeeyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Bashiir, ku-xigeenadiisa, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan ka soo wareegtay ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii booliiska qiimihiisa uu u leeyahay mujtamaca jiritaankooda waxa weeye waa wax aanan mugdi ku jirin, dadku dhan ay wada garanayaan. Meel uusan boolis joogin waa meel aysan nolol jirin.